Kulanti wanaagsanna khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 28-ka Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somaali TV ugu doorka roon waxaa ka mid a roobab xoog leh ayaa waxay ka da-een magaalada Muqdisho, kuwaasoo lasoo sheegayo inay khasaaro xoog leh u geysteen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda waddanka Hindiya ayaa ballanqaad wanaagsan u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku wajahan dagaalka ay doonayso inay dhowaan ku qaado kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay soo qabtaan nin lagu eedeynayo inuu dil horay u geystay, kaasoo in muddo ah ay booliisku ku raad joogeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in iminka lasoo dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo dowladda Itoobiya, kaasoo soo bilowday sanadkii 2019-kii. Qaybta ugu dambeysa ee warkan ah waxaanu idinkugu soo gudbinaa aalaaba wararka la yaab kale ee dunidan kusoo kordhaa. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa la sheegayaa in arrin la yaab leh ay la maagan tahay dadka soo galootiga ee magangalyadoonka ee muddooyinkan ku qulqulayay gudaha waddanka Maraykanka. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Roobab xoog leh ayaa maanta waxay ka da-een magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay roobabkaasi inay geysteen khasaare kala duwan. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in roobabkaas oo aada uga da-ay magaalada Muqdisho ay khasaaro weyn geysteen. Meelaha ugu weyn ama ugu badan ee khasaaruhu ka dhacay ayaa lagu sheegay degmada Warta Nabadda, waxaana la sheegay in ay qaadeen biyaha roobabka mootooyinka bajaajka oo ilaa lix ah. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay guryo badan soo dumeen isla deegaankaasi. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayay meelo badan xireen, iyadoo caawa isu socod badan aanu jirin Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan iyadu u adkaysan karin roobabka xoogga leh ee da-aya, iyadoo aan lahayn goobaha biyuhu ay maraan ee dhulka hoostiisa. Dowladda waddanka Hindiya ayaa ballanqaad weyn u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan doonaysa inay gasho wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda waddanka Hindiya ayaa sheegtay inay taakulo dhinaca caafimaadka siinayso ciidamada iyo dadka goobaha dagaalada ka dhacaya ku sugan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo safar ku jooga waddankaasi Hindiya ayaa kulan la qaatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo u qaabilsan dhinaca Aasiya iyo Bariga Afrika. Haddaba wasiirka iyo sarkaalka ayaa isku afgartay in dowladda Hindiya ay taageero buuxda la garab istaagto ciidanka dowladda. Waxay sheegtay dowladda Hindiya inay bixin doonto daawooyin fara badan oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka dhibaatada ay kasoo gaarayaan dagaalada. Waxay sidoo kale dowladda Hindiya ballan qaaday inay bixinayso qalab caafimaad oo loogu talagalay inay dhakhaatiirtu isticmaalaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmahan socdaal ku jooga magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa la sheegayaa in lasoo afjaray khilaafkii in muddoa u dhexeeyey isaga iyo dowladda Itoobiya. Waxaa kusoo dhoweeyey magaaladaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo kasoo jeeda dadka Soomaalida ee halkaa ku nool. Waxaa sidoo kale uu kulamo la qaatay madax sare oo ka tirsan dowladda waddanka Itoobiya. Kulankan ayaa la sheegayaa inay ka shaqaysay dowladda Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowla ah dowladda Itoobiya iyo maamulka Jubbaland. Muddooyinkii lasoo dhaafay safarro isxixigay ayuu Axmed Madoobe ku tegay waddanka Imaaraadka, iyadoo Imaaraadku ay ka shaqaysay arrintan.
Sanadkii 2019-kii ayaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhex galay dowladda Itoobiya iyo Axmed Madoobe, kaasoo ka dhashay markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si toosa ula saftay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaa ay siyaasadda isku hayeen Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale xilligaasi 2019-kii bishii Agoosto la sheegay in ciidamada Itoobiya ay doonayeen inay soo qabtaan Axmed Madoobe, taasoo ay is-hortaag ku sameeyeen ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Haddaba xaalkan ayaa la sheegayaa in iminka ay wanaagsan tahay, iyadoo Axmed Madoobe uu sheegay in uu u tegay Addis Ababa arrimo ku saabsan ciidanka Itoobiya oo dhowaan howlgalka wejiga labaad ee lagula dagaalamayo Shabaab ka bilaabi doona deegaano Jubbaland ay ka mid tahay. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo qabteen nin lagu tuhmayo inuu dil ka geystay magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska degmada Yaaqshiid ayaa sheegay ninkan oo ay muddo ku raad joogeen inay iminka soo qabteen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Ninkan oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Maxamuud ayaa la sheegay in hadda booliisku ay bilaabeen in baaritaan ay markaasi ku samayn doonaan qaabka uu dilka u geystay. Ninkan eedaysanaha ayaa la sheegay inuu dilay nin lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Daahir, waxaana iminka booliisku ay sheegeen ninkan inay ku wareejiyeen hay-adaha baarista si loo horgeeyo maxkamad, caddaymana loogu helo. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London. Waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka oo alaabaan idinkugu soo gudbino wararka cajiibka iyo layaabka dunida, iyadoo aanu warbixintan idinkugu soo gudbin doono iyadoo muddooyinkan waddanka Maraykanka ay aada ugu qulqulayeen dadka magangelya doonka ah ee ka imanaya dunida dacaladeeda, ayaa dowladda Maraykanka waxaa la sheegayaa inay qorshe la yaab leh la maagan tahay dadkaasi. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegay, iyagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka, in Maraykanku uu qorsheynayo in markaa uu ka samaysto dowlado ka tirsan Latin America ama Koonfur America meel lagu hayo dadka magangelya doonka ah ee soo gelaya waddanka Maraykanka. Qorshahan ayaa la sheegayaa inuu meel wanaagsan dowladdu ay marsiinayso, inkastoo qolyo sharci yaqaanaha ay ku dhegan yihiin iyo kuwo u dooda xuquuqda aadamaha. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysaa in wadamada Colombiya iyo Guatemala ay ka furato laba xarumood oo waaweyn, kuwaasoo ay sheegtay dadka marka ay soo galaan Maraykanka in loo qaadi doono halkaas, kadibna lagu kala shaandhayn doono qofka loo ogolaado inuu waddanka Maraykanka joogi karo oo sharciga qaata. Ayay dowladda Maraykanku sheegaysaa in isagoo sharci ku imaanaya uu halkaa kasoo duuli doono, kadibna uu Maraykanka soo geli doono. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli dad aada u fara badan ay galeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waddanka Maraykanka, kuwaasoo ka kala yimid meelo kala duwan oo dunida ah. Dadka Maraykanka galay waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliya, waxaana la sheegay in inta badan dadkaasi ay ka gudbeen wadamo ku yaala Latin America. Warkii oo aad kala socoteen stuudiya telefishinka Salaam Somaali TV uu ku leeyahay magaalada London waa naginta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan midka xiga ku kulmayno, haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.